Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxa uu qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalkani Kenya dega uu ka wajahayay dhaleecayn iyo eed xooggan oo ay u jeedinayaan, kadib markii uu erey ama odhaah af Soomaali ah oo mahmaah ah uu markaasi si sahlan u yidhi, balse iyagu ay u qaateen kicin bulsho iyo sidoo kale faquuq ama in weerar iyaga lagu yahay. Aadan Barre Ducaale oo dhowaan ku sugnaa deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandera ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay khudbad uu jeedinayay in waraabe la tagis bartay ka rididiisu ay ceeb ku tahay. Ereygaas oo qoomiyadda Kikuyada la yidhaahdo ay si khaldan u fasireen, islamarkaana ay ka dhaadhiciyeen dadka kale in iyaga si toos ah markaasi loo weeraray ama lagu tilmaamay inay yihiin waraabe. Qoomiyadaha markaasi dalka Kenya dega ayaa si weyn u qaadaadhigayay, iyagoo siyaabo kala duwan markaasi usoo qaadanayay hadalka uu sheegay Aadan Barre Ducaale oo dabcan markaasi uu af Soomaali ku sheegay. Haddaba Aadan Barre Ducaale laftigiisa waa uu soo hadlay oo bartiisa Facebooka ayuu kaga falceliyey sida markaasi ereygaasi loo fasiray ama loo qaadaa dhigayo, isagoo oo markaasi muujiyey in uusan markaasi xumaan ka wadin ama kicin bulsho ama cid gaar ah uusan weerar ku ahayn, laakiin waxa uu yidhi waa erey markaasi af Soomaali ah ama mahmaah Soomaali ahaa, taasoo ahayd waraabe la tagis bartay ka rididiisu waa ku ceeb, balse aysan ahayn erey iyaga lagu faquuqayo ama si gaar ah markaasi loogu midabta koorayo. Haddaba Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay madaxdii hore ee ka horreysay William Ruto in dadka Soomaaliyeed ee North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari dega dhibaatooyin xooggan ay ku hayeen. Sidoo kale dadkaasi shacabkaa waxa ay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeen ma aysan heli karin oo waa loo diidi jiray, waana lagu adkayn jiray. Helista ID kaarka ama aqoonsiga dalkan ma aysan si fudud iyagana ku heli jirin. Laakiin waxa uu yidhi William Ruto wax walba oo dadka Soomaaliyeed markaasi ka xidhxidhnaa ama aysan heli karin ama inay helaan ku adkaan jirtay, markana si fudud ayay u helayaan, waxaana sababay ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Haddaba waxaan jeclahay bal hadalka markaasi sida weyn loo qaadaa dhigay ee qoomiyadaha dalkani Kenya dega ay cidba si kale u qaadanayso, iyadoo qoomiyadda Kikuyadu markani ayba ka mudaharaadayaan ereygaasi ka soo baxay wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo markaasi ayba ku tilmaamayaan in uu iyaga markaasi ula jeedo in ay waraaba yihiin. Ayaan jeclay inaan idinla wadaaga, bal waa kan muuqaalka, ila daawo.
Soomaali 41 malyan waaye waxa adduunka degan. Nimanka dhagaxdhexda anaysa haynana waa 3 malyan. Kenya unbay taagan yihiin, ayaka meel kale ma joogaan. Kenyattagii hore oo joogay waa kii North Eastern ku imaaday matamisamo. Kibaki baa imaaday, waxba noomuu taray. Saaxiibka Uhuru baa imaaday, waad ogeedeen meeshan Lafey lamid ka mid iyo meelo badan wiilal badan ayaa lala baxay. Kibandaana loo diiday, hooyooyinkeenna asaa ay qaadeen. William Ruto intuu Wajeer tagay, qorraxa istaaga ayuu dhahay wiilka Soomaaliga, wiilka Muslimka iyo wiilasha kaloo Kenya isku sibaa laga dhigi kibaandhaha maanta. Hadda waan fiirinaya, waxaa joogaan chief iyo registrar kii kibaandhaha iyo chiefa maanta fadhiya. Ninkan iyo dowladdiisa qadiyadeenni iyo sharafteenni dib muu soo celin mise ma soo celinin? Dib muu soo celin, mu soo celinin? Wanaag ma noo sameeye mise nooma sameeyo? Lafey iyo lama imaanin waktiga William Ruto. Lafey waktigii Kenyattagii hore way jirtay oo shiftada, waktigii Moi way jirtay oo Wagaa uu lagu laynayo, waktigii Kibaki way jirtay, waktigii Uhuru way jirtay. Ma Ruto bay la imaatay? Jidkii Isiolo ilaa Mandera buu dhisaya, ayaboorkii Gaaris buu dhisay, buuntadii Gaaris buu dhisaya. Dowladdiisii wiilal Soomaali baa ka muuqdaan. Ninkii ku sheegto waxaa la yidhi waa la sheegtaa. Ninkii ku sheegto inta madaariis uu ka qayb gala oo ree qowskan weytaane.
Mzee hala weydiiyo, Mzee MK Khaliif Sultaanka hala weydiiyo. 180 malyan baa ani asaga iyo qowskan yaan madaariista qowska Lafey iyo Mandera aan u gurnay. Nimankii Kikuyada waxay dhaheen, annaka moogi Kenya nin kaloo noolaan ma laho. Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay, ka ridista waa ku dhib soo maho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba. Waxay dhaheen, Kenya annaka iskale, nin kaloo ku noolaan ma laho. Moses Wetangula kuma noolaanayo. Nimankii Jalwada waxaa lagu xiray koona mucaaray ahaayeen.
Waayahay, dabcan ereyada ka soo baxay waa kuwaas ee sida weyn qoomiyadda Kikuyadu haatan ay uga falcelinayso. Waxa uu yidhi ereyga lagu haysto waa ereyga mahmaahda ah ee ah "waraabe la tegis bartay, ka rididdu marka dambe ceeb ayay ku noqotaa." Yacni waraabuhu haddii uu habeen walba neef dhaco oo meel uu wax ka qaato oo mar walba uu la cararo oo aan laga reebin, marka dambe habeenka dambe haddii laga reebo oo sidii ay u suurageli weyso uu horey u samayn jiray, yacnihii wuxuu isku arkaa in uu aad u ceebaysan yahay oo markaasi aysan suuragalayn in wax laga reebo. Haddaba qoomiyadda Kikuyadu saa'id ayay u kacsan tahay, iyagoo keli ama dadka markaasi ku sugan dalka Kenya ee qoomiyadaha kale ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada iskula xiriirinaya oo ka hadlaya in qoomiyaddaasi ay waraabo yihiin. Iyagiina waxay leeyihiin annagii ayuu waraabo nagu tilmaamay. Dabcan Aadan Barre iyo ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua khilaaf gaamurey ayaa ka dhexeeyay markii horeba oo aad bay isku hayeen. Haddana waxaad moodaa in uu dabkani sii hurinaya ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua, kaas oo dowladda William Ruto aad uga soo horjeeda, sidoo kalena ah hormuudka mucaaradka ee xilligani William Ruto. Aadan Barre deegaanka Lafey xilligaasi uu ku sugnaa, dabcan ma uusan ulajeedo kale ka lahayn. Waa mahmahyihiisa, weligiiba waa u soo qaataa. Cid walba oo markaasi uu isagu wax ka sheegayo mahmahyo ayuu u adeegsadaa, laakiin mahmaahdu ma aha in isaga si gaara uu dad ugu weerarayay ama uu u xumaynayay. Isaga laftigiisa arrintaasi waa uu ka falceliyey, boggiisa Facebooka ayuuna qormo ku soo baahiyey oo arrintaasi markaasi ku sheegayo in si qaab daran loo fasiray ereyadiisa, sidaasi inuusan ka wadin oo sida uu u waday mooyeen dhinac kale loo jihayey ayuu dabcan sheegay. Waxa uu markaasi yidhi, waxaa si baahsan loo fasiray hadalkaygii iyada oo qodobadii aan ka sheegay deegaan baarlamaaneedka Lafey loo qaatay si ka baxsan macnahoodii saxda ahaa si loogu faa'iidaysto sheekooyin foorara oo marin habaabin ah. Waxau yidhi ereygan adeegsaday ee "waraabe la tegis bartay, ka ridistu waa ku ceeb" waa mahmah Soomaaliyeed oo caan ah, taasi oo muddo dheer ka mid ahayd hiddaha iyo dhaqankeenna afka Soomaaliga. Waa erey hore oo markaasi lagu sifeeyo murtidii ku saabsanayd dhibaatada ay leedahay in loo soo afjaro caadooyinka ama faa'iidooyinkii muddada dheer lagu waaray, waxayna weligeed ahayn mid ku socotay bulsho gaar ah ama loogu talagalay. Dabcan waxa ula jeedaa mahmaahdani waxay ku salaysan tahay wax caado ah oo in badan soo jiray oo lagu soo dhaqmi jiray, balse haatan la bedelay oo la dabargooyey. Waxa uu ka wadaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ama North Eastern, dadka sijuga North Eastern in la dhahay ku fahmayaan, laakiin Soomaalida kale caadiga ah gobolka Waqooyi Bari ama NFD ayaa dabcan af Soomaaliga caadiga ee cid kasta ay fahmi karto. Dadkaas faquuq joogta ayay kala kulmi jireen dowladihii ka horreeyay William Ruto, haddii noqon lahayd tii Uhuru iyo tii Kibakiba, oo uu leeyahay xilligaas dadku ma aysan heli jirin oo si sahlan ma aysan u heli jirin kibaandhaha ama aqoonsiga ee dalka Kenya. Haatan laakiin baasaboorkii ayaa si rasmi looga goosanaya magaalada Gaarisa oo halkaas ayaa la geeyey. Goosashada ID kaarka ama kibaandhahana aad ayay u fududahay oo Soomaalida aad ayaa loogu fududeeyey. Haddaba isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi, waxa uu yidhi waxaa markaasi muhiimadda ay leedahay in ay ku habboonaato waa dowlad sii wado in ay hubiso in ay dhammaan reer Kenya, iyada oo aan loo eegin gobollada ama haybtooda, ay helaan fursad ay ugu shaqeeyaan qaranka oo ay u siman yihiin. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa xilalka ugu sarsareeya ee xataa dhanka amniga markaasi iyo sirdoonka markaasi qayb ka ah, waad ogtihiin, oo dowladda William Ruto si gaar ah ay markaasi Soomaalida ay u tixgelinaysaa. Dadaalada looga dan leeyahay, ayuu yidhi, in hadalladayda looga dhigo kicin qabiil waa kuwa aan run ahayn oo si ula kac ah markaasi loo leexiyey wixii aan idhi. Dhinac kale ayaa dabcan loo leexiyey. Waxa ugu badan oo dadka qoomiyadaha kale ay qaadqaadanayaan oo ay sheegayaanna waa in markaasi ay leeyihiin waraabe ayuu nagu tilmaamay, annagii ayuu waraabo naga dhigay ayay leeyihiin. Waxayna ka soo qaateen oo keliya mahmaahda ah "Waraabe la tegis bartay, karidistu waa ku ceeb." Waxa uu la jeeday qoomiyadahan kale muddooyinkii ay dalka soo maamulayeen wixii ay samaynayeen markii ay waayeen, markan inay ceebaysan yihiin ayay isku arkaan, oo waxa ay doonayaanba dalkani Kenya iyagu keligood inay ka taliyaan, madax ka ahaadaan, dadka kale ay maquuniyaan. Weliba Soomaali nacayb gaar ah ayaa kusii jirta. Haddaba waxa uu leeyahay, waxaan sidoo kale u arkaa wax laga dhiidhiyo in qaar ka mid ahaa kuwa hadda muujinaya carada ay ka xumaadeen markii hore ee ay markaasi xilka haysteen, markii ay hadallada xanafta leh oo lagu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed ay ka soo baxayeen dhinacyo kala duwan. Madaxda dadweynaha waa in ay weeciyaan carada doorashada ah oo ay adeegsadeen heerarka isku midka ah si joogto ah. Waxa uu leeyahay, markii iyaguba ay madaxda ahaayeen ee hadallada nacaybka iyo xumaanta iyo faquuqu ka buuxa ay adeegsanayeen, ma jirin cid sidan oo kale uga hadli jirtay, cid Soomaalida u doodi jirta oo dhihi jirtay, "War Soomaalidu waa dad dalka Kenya nala leh, waa dad gobolka ugu weyn markaasi dega, waa dad canshuur bixiyaal ah ee halaga daaya dhibaatada." Wax dhihi jiray dabcan ma lahayn, oo cid kasta way ugu sii sacabeyn jirtay. Marka waxa uu yidhi, xoogga Kenya waxa uu ku jiraa oo kale kala duwanaanshaheeda. Ballanqaadkaygu waxa uu taagan yahay midnimada qaranka, wada noolaanshiyaha nabadgelyada ah iyo fursadaha siman oo ku saabsan reer Kenya oo dhan, iyada oo aan markaasi la kala reebaynin dadka. Marka hadalka si kale loo fiiriya, dabcan ma aha hadal kicin bulsho ah ama qabiil uu gaar ugu weerarayo. Shakhsiyaadka ishayaan waa sideeda, sida ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua oo kale, oo dhagax tuur dabcan uu ka dhexeeyey labadooda. Laakiin kicintan ay sheegayaan qoomiyadda Kikuyada ma aha sida loo qaatay. Waa erey mahmaaha ah oo mahmaahyadii Soomaalida ay kusoo dhaqmi jirtay, hidiya dhaqanka Soomaalida ahaa ayay ka mid tahay. Dabcan waxaanu ku sifeeyey oo markaasi oo ula jeeday qoomiyadahan kale iyo dadkani haatan ka soo horjeeda dowladda William Ruto in ay wixii horay ay u samayn jireen ay haatan tabayaan oo ay isku arkaan inay yihiin kuwa markaasi sidii la doonayay haatan aan ahayn. Isbeddel ayaa dhaca. William Ruto isbeddel ayuu sameeyey. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee tiro ka dhowr jeer ku laalaabta gobolka Waqooyi Bari ama North East Kenya ee Soomaalidu ay degto, seexda Mandheera, Wajeer, ilaa sidoo kale magaalada Gaarisa, oo xataa magaalada Wajeer u wareejiyey xafladii qaranka ee markaasi la odhan jiray Madaraka Day-da. Waa maalinkii ay xornimada ka qaateen ama si xor ah markaasi inay isku maamulaan ay bilowday dalka Kenya, oo gumaystihiisaan cadaalihii Ingiriiska xilligaasi ay ka hoos baxeen. Waxaa lagu qabtay sanadkan, sida aad wada ogeydeen, magaalada Wajeer oo ah magaalo Soomaaliyeed. Sababtuna waxay ahayd in Soomaalidu si gaara u tixgelinayo madaxweyne William Ruto. Halkaas khudbadda uu ka jeediyena waxay ahayd khudbad u la qayrooday oo weliba ilin ay ka imaatay, isaga oo ka sheekeeyey faquuqii iyo gacan bidixayntii loo geysan jiray dadka Soomaaliyeed oo ahaa dad Kenyaan ahaa, dad markaasi dhib iyo dheefba dadka kale la qaybsada, haddana wixii ay mudnaayeen aan la siin jirin, nooc kasta oo takoor ahaa, midab takoora loola dhaqmi jiray. Waxa uu markaas si gaar ah uga tacsiyeeyey oo ka raaligeliyey Soomaalida wax walba oo isaga hortii lagu soo sameeyey.
Mashaariicyo kala gedisan ayaa laga hirgelinayaa magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale Mandheera, waana ahmiyadda gaarka ah ee uu siinaya William Ruto deegaanada Soomaalida. Haddaba Aadan Barre Ducaale waxa uu leeyahay ninkaas waa inaan taageero oo aan garab istaagno oo mar kale aan dooranno. Waa in aan naloo khadhaadhaynin oo inana soo dhexgelin dadkan qoomiyadaha kale ee muddada dheer dalka soo maamulayay, sidaana noo dhibaateynayay. Waa in ninka markaasi adiga sinaantaada diida, waa in aa isagana sarreyntiisa diido. Taasoo ula jeedo waa in aa adiga ninka wax kula qaybsanaya ee wax kuu taraya uun markaasi aad sarreyntiisa yeesho. Haddaba waa hadallo si weyn baraha bulshada ee dalka Kenya laiskula dhex maraya dhowr iyo 20kii saacadood aynu kasoo gudubnay. Aadan Barre waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay in hadalkaasi la leexiyey, balse ay ahayd mahmaah caadi ah oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhaqmi jireen, laakiin aysan ka ahayn kicin bulsho iyo in dad si gaara uu waraabo ugu tilmaamay ama uu yidhi dadkaasi waa waraabe. Kelmadda waraabaha keli aha ayay xagga kale u gediyeen oo ay ka dhigeen in lagu tilmaamay ama ay yihiinba waraabe qoomiyadda Kikuyada. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaadhaan. Nabadgelyo.